Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada ayaan idiin haynaa oo Bariga Dhexe intooda badani ku saabsan. Waxaa ka degay magaalada Tahraan ee dalkaasi Iiraan taliyaha guud ee ciidamada ee dalkaasi Bakistan, halkaasoo wafdiga heerka sare ka socda Bakistan ee gaaray dalkaasi Iiraan ee wadaxaajoodyo kula leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan, Asim Muniir, ayaa hogaaminaya wafdigan ka socda dalka Bakistan. Ujeedaduna waxa ay tahay sidii loo dhiraan dhirin lahaa, islamarkaasina dhinacyada mar kaleeto dib la isugu keeni lahaa dalkaasi Bakistan oo wadaxaajoodyada loo ambaqaadi lahaa. Dalka Maraykanka ayay kusoo horumareen wafdigaasi, waxa ayna wadaxaajood la yeesheen dowladda Maraykanka, iyadoo ay ka wada hadleen sidii ay dhinacyada xal ugu heli lahaayeen mushkiladda Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wafdiga ka socda dowladda Bakistan ayaa haddaba waxaa ku qaabilay garoonka kuna soo dhoweeyey mas-uuliyiin saraakiil ah iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caragji. Waxaana wadaxaajoodku intooda badani uu ku salaysan yahay in dhinacyadu ay isa sii arkaan ka hor inta aanan la gaarin wareegga labaad oo toddobaadkan dhexdiisa la filayo in uu qabsoomo oo dhinacyada la isugu keeno. Dowlado fara badan oo gobolka ah, islamarkaasina kuwa Khaliijkaba ha ugu badnaadaane, ayaa si weyn waxay u wadaan arrinka ku salaysan wadaxaajoodyadan. Waxaa jira dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeta Qatar iyo meelo ka mida, sida la sheegay, wafuud ka socota Ciraaq, Egypt iyo Kuwait ayaa dhammaantoodba waxa ay qayb ka yihiin dadaaladan la doonayo in lagu soo dabaalo xiisadda. Xaalka ku salaysan marinbiyoodka Hormos iyo dhinaca kaleeto guud ahaanba gobolkaasi mandiqada Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareertay, islamarkaasina maalmihii ugu dambeysay laga dareemayaa sare u kaca ku salaysan qiimaha shidaalka, go'doominta lagu sameeyey awgeed marinbiyoodkaasi oo dowladda Maraykanku ay xirtay. Dadaalada gobolka uu ku doonayo in dib loo furo marinbiyoodka Hormos ayaa waxa ay qayb ka tahay in laga hortago masiibo hor leh oo saameyn ku yeelan karta guud ahaanba dunida. Maantadaasi kulan ay yeesheen baarlamaanka dalkaasi Britain ayaa waxaa looga hadlay sidii ay markaasi bannaan uga istaagi lahayd dowladda Britain arrimaha ku salaysan dagaalkaasi Israa'iil iyo u dhexeeya Maraykanka oo dhinaca iyo dhinaca kaleeto ee Iiraan. Waxaa jirta in baarlamaanka dalkaasi UK oo qayb ka mid ah ay yihiin midigta fog amaba kuwa Conservative-ka ah ee aragti ahaan u dhowdhow madaxweyne Donald Trump in ay dalbanayaan in dowladda Britain ay qayb ka noqoto dagaalkaasi, halka dowladda iyo ra-iisul wasaaruhuba oo iyagu ah dhinaca Liberaalka amaba qunyar socodka dhinacyada arrimaha ku salaysan dimuqraadiyadda hirgelinaya waddankaasi ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedaan arrintaasi. Haddaba baarlamaanka dalka UK keliya ma ahan ee siyaasadda guud ahaan Bariga Dhexe ka jirta ee khilaafaadka waxa ay ruxaysaa dalalka reer Yurub, oo shalayto ugu dambeysay waxaa jirtay in dowladda Talyaaniga ay jebisay meeshana ay ka saartay heshiisyadii horey ee ula gashay dhinaca difaaca ku salaysnaa dalkaasi Israa'iil. Waxaana jirta in arrinkaasi dhaleeceyn xoogani ay dowladda kula kulantay oo dad fara badani ay si weyn uga soo horjeesteen, gaar ahaana kuwa midigta fog ama aragti ahaan ku dhowdhow madaxweyne Donald Trump. Haddaba si ay ahaataba, guud ahaanba gobolka ayaa waxaa ka soconaya xaalad adag tan iyo markii uu burburay heshiiskii u dhexeeyey dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka ee ka dhacayay magaalada Islaamabad, islamarkaasina aan wax natiijo aysan ka soo bixin, ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu kusoo rogay xanibaad marinbiyoodka Hormos iyo gaadiidka maraya, taasi oo sal u noqotay lix markab oo qaar ka mida laga leeyahay dalka China in laga celiyo marinbiyoodkaasi Hormos, taasina ay sabab u noqotay in khilaafaad xoogani uu sii xoogaysto. Iiraan ayaa Arbacada maanta taa waxay u hanjabtay inay joojin doonto dhammaanba ganacsiga gobolka aadaha, iyada oo sidoo kalena ka jawaabaysa godoominta dhinaca badda ee Maraykanku uu saaray xayiraadaha ah dekedaha dalkaasi Iiraan. Waxaana Iiraan dhanka kaleeto wakhtigan wafdiga ku sugan ee Bakistan ay kala hadlayaan sidii aysan dhibaato horleh iyo caqabad ugu noqon lahayn xaaladda gobolkaasi. Dhanka Israa'iilna waxaa taliyo ciidan oo la yidhaahdo Eyal Samiir uu sheegay in uu meel mariyey oo uu oggolaaday in ciidamadiisu ay sii wadaan dagaalka ka dhanka Iiraan iyo Lebnaan. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay u diyaargaroobeen, waa sida uu yidhaahday.
In ay qaadaan weeraro xoogan oo ka dhan ah Iiraan iyo dhinaca kaleeto Lebnaan. Lubnaanta Koonfureed ayaa waxaa haysta xaalad adag, inkastoo magaaladan Washington DC ay kulan ku yeesheen dowladda Lebnaan iyo sidoo kaleeto Israel wadaxaajood ku salaysan sidii loo damin lahaa xiisadda. Haddana ujeedada ugu badan ee Israel ayaa waxa ay tahay keliya ma aha in la damiyo xiisadda iyo sidoo kaleeto inay hesho loolanka ay kula jirto Xisbullaahi cid qayb kala noqota, taasi oo keentay in kulamo deg deg ah lagu baaqo, inkastoo aanan la ogeyn sida ay dowladda Lebnaan u qaadanayso in Xisbullaahi meesha laga saaro inay kula heshiiso Israa'iil. Israa'iil ayaa wakhtigan waxay u muuqataa in ay xaaladihii ugu adkaa ay marayso marka la eego dadkeeda iyo weerarada joogtada ay ku soconaya ee dhinacyada uga imaanaya Xuutiyiinta dalka Yeman iyo dhanka kaleeta ee Lubnaanta Koonfureed, kuwaasi oo si wada jir ah dagaalka intii uu bilowday maanta 47da cisho laga joogo ay weeraradu si weyn u halakeeyeen dalkeeda. Waxaa jirta in dad fara badan oo muwaadiniinta reer Israa'iil ah ay ka qaxeen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, islamarkaasina ay bannaanka uga qaxeen, kuwo kaletana ay dhulka hoostiisa ku nool yihiin, taas oo adkeynaysa xaaladda Israa'iiliyiinta gudaha dhinaca Israa'iil. Waxaa dhinaca kaleeto jirta in weli ay ku sugan yihiin in ka badan 10,000 oo ciidamada Maraykanka ah iyo tobanaan ka mida diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo maraakiibta dagaalka Maraykankuba biyaha Hormuz aan sidaas uga fogeyn, taasi oo joojinaysa gaadiid badeedka, gaar ahaana shixnadaha ganacsiga ee raba inay gudaha Iiraan galaan ama ay kasoo baxaan. Haddaba Iiraan ayaa hanjabaadeeda maantita waxa ay ka dhigan tahay in milatariga dalkaasi Iiraan tallaabo haddii ay qaadaan ay keeni karto masiibo iyo cawaaqib hore leh oo saameyn kara guud ahaanba dadka ku dhaqan halkaasi. Marinbiyoodka Hormuz ayaa waxa uu yahay mid saameyn xoogani ku leh dhaqaalaha isaga kala gudbaya gobolka, waxaana jirta in xataa 20% wax ka badan la sheego in ay maraan marinkaasi ganacsiga, inkastoo hoos u dhac weyn laga dareemayo ganacsiga maraya marinbiyoodka Hormuz tan iyo markii ay bilowdeen weerarada ka dhanka Iiraan. Waxaana jirta in laga soo bilaabo bishii ina dhaaftay ee Maarso ilaa iyo haatan tiradu ay aad u yar tahay gaadiidbadeedka isticmaalaya halkaasi. Iiraan ayaa dhan markii laga eego waxa ay ku raadinaysaa dhinaca marka la eego marinbiyoodkaasi Hormuz sidii ay ugu heli lahayd saaxiibo ay uga kasbato gobolka iyo meelo ka baxsanba, si markaasi dalalkaasi ay ugu ogolaatay inay fududayso in gaadiidkooda maraya halkaasi ay si degani ku maraan, halka kuwo kaleetana ay dhaqaale ka qaadayso. Balse waxaasoo dhammi waxa ay meesha ka baxeen markii Donald Trump uu geeyey halkaasi ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiidka dagaalka oo haddii ay noqoto iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka, kuwaasi oo dad badani ay u akhrisanayaan inay qayb ka tahay Donald Trump in uu doonayo inuu gobolkaasi xiisadiisa mar kaleeto uu hawada geliyo oo uu rabo inuu weeraro Iiraan. Iiraan ayaanan mooganayn taasi, hase yeeshee dadaalada lagu doonaya in arrintani lagu damiyo ee ka dhacay Islaamabad wareegoodii koowaad. Haatan inkastoo si rasmiya loo ogeyn meesha uu ka dhici doono wadahadalka soo socda, haddana Donald Trump waxa uu ka dhawaajiyey inay jiri doonaan wadaxaajoodyada in lagu qabto goobo kaleeto hor leh. Haddaba wararka ku salaysan guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinta Iiraan iyo Maraykankuba, si toos ah ayaan idinla socodsiin doonaa xiliyada soo socda iyo barnaamijyadeennan kaleetaad maqli doontaanba. Isma dhaafno ee nabadgelyo.